Isutagga Imaaraadka Carabta oo la ogaaday inuu si qarsoodi ah u weeraray ceel shidaal oo ku yaala jasiiradaha Iiraan xilli dowlado Iiraan weeraray oo Mareykanka Israa'iil kala qayb galay weerarka Iiraan lasoo kashifay. Mareykanka oo markii ugu horreysay dunida tusay gujiska ugu weyn caalamka ee sida madaxyada nukliyeer ee ugu badan, kaasoo ku wajahan Bariga Dhexe si uu u cabsi geliyo dowladda Iiraan. Dowladda Baakistaan oo iyadana goordhoweyd lasoo qarxiyey kadib markii la ogaaday in garoomadeeda ay dhigtay diyaaradihii dagaal ee Iiraan ay iska lahayd intii uu socday dagaalka Israa'iil iyo Mareykanka ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Xogahaas ayaan goordhow muuqaalka ku falanqayn doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogto, haddii muuqaalka yagu uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkan meel dheer uu gaaro. Waxaan kaloo kaa codsanayaa janalka haddii aad ku cusub tahay in aad subscribe saarato oo aad ka mid noqoto saaxiibada hela wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsantihiin haddii aanu ku bilowno. Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dowlado isqarinayay ayaa hadda uun mid mid u soo baxaya inay qayb kala ahaayeen weerarkii Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Dad badan weerarkaasi waxa ay u malaynayeen keliya inay fulinayeen dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, balse waxaa jiray dowlado si dadban weerarka uga qayb galayay. Xogta la helay bishii Abriil bilowgeedii waxaa ka kacay Abu Dhabi diyaarado dagaal oo ay leeyihiin Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana ay weerar ku qaadeen mid ka mid a jasiiradaha ugu dhow Imaaraadka, maadaama uu dhanka xuduudka markaasi Iiraan ay isku dhow yihiin. Jasiiraddan ayaa la sheegay inuu ku yaalaan goobo lagu sifeeyo saliidda iyo shidaalka, waxaana goobahaasi ka dhacday weerar ay ka geysteen diyaaradaha dagaalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Jasiiraddan Kharg Island iyo jasiiradaha kale ee Abu Muusa iyo kuwa badan ee markaasi Iiraan ay shidaalka ka dhoofsato ee marinka maribiyoodka Hormuz iyo gacanka Persian Gulf ku kala yaala, waxa ay la kulmeen weeraro duqeymo ah oo mowjado ah, kaasoo uu fulinayay Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa la helay xog rasmi ah oo hadda soo baxaysa in Imaaraadka uu si qarsoodi ah bishii Abriil diyaaradahooda dagaalka ay markaasi u garaacayeen xarumaha shidaalka ee dowladda Iiraan. Tani waxay keentay in Iiraan ay weerar la mid ah kii Israa'iil ay ku qaadaysay ay ku qaado gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta iyo dalka Kuwait. Maxaa yeelay Iiraan waxa ay heshay xog rasmi ah oo sheegaysa dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku soo qaadeen dhulkooda in ay sidoo kale qayb ka ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee dalka Kuwait iyo sidoo kale kuwa Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa kaloo ah dalka saddexaad Baxreen, kuwaasoo si iskood ah u duqeynaya dowladda Iiraan. Xogta hadda la helay waxa ay sheegaysaa duqeymaha Maraykanka Israa'iil ay ka geysanayeen gudaha dalka Iiraan iyo weeraraduba keligood kuma aysan ahayn. Waxaa jiray saddex dal oo ku wehelinaya sida Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka. Waxaana Iiraan markii la weerarayay xarumaheeda tamarta iyo shidaalka uu Imaaraadka u ahaa kan ugu badan ee si hoose u duqeynaya isaga oo aan magaciisa sheegaynin, waxayna dhammaan raadaarada waa aan idhaahdee calaamadaha lagu garan karo diyaaradaha dagaalku inuu dalka Imaaraadka leeyahay iyo Baxrayn iyo Kuwait, calaamadii ayay ka saareen oo diyaaraduhu waxay ahaayeen kuwo aan shabad ku dheganayn. Iiraan waa ay ka war heshay ayaa la yidhi weerarka ay Imaaraadka ku qaadeen gudaha jasiiradahooda ee shidaalka lagu sifeeyo iyo ceelasha shidaalka, kadibna waxa ay ku garaaceen gantaallo balaastiig ah iyo diyaaradaha droniska, waxaana mar qura Imaaraadku uu ka shallaayay weerarka uu geystay. Kuwait ha ka reebin, Baxreynna ku dar, dhammaantood waxay la kulmeen weeraro ubucda markaa jebiyey oo kaga imaaday dhanka dowladda Iiraan. Dad badan ayaa u malaynayay Iiraan sababta ay u weerarayso dowladahani in ay yihiin kuwa saldhigyo siiyey Israa'iil iyo Maraykanka oo keliya. Laakiin hadda waxaa la ogaaday inay ahaayeen dowlado si rasmi ah u weeraraya dowladda Iiraan, sida Maraykanka iyo Israa'iil ay u duqeynayeen magaalooyinka gudaha dalka Iiraan. Waxayna qayb lixaad leh ka qaateen diyaaradahooda dagaalka weerarada ay Israa'iil iyo Maraykanku ka geysanayeen gudaha dalkaasi Iiraan.
Si kastaba ha noqotee, warbixinta soo baxday waxay leedahay horaantii bishii Abriil Imaaraadku waxa uu fulinayey weeraridda ceelasha shidaalka iyo xarumaha tamarta. Imaaraadka iyo Iiraan waa laba dal oo isku muuqda. Heshiis ayaa ka dhexeeyey, way isnabadgelin jireen, laakiin Iiraan markay aragtay duqeymaha uu Imaaraadka geystay iyo diyaaradaha uu calaamadiisa inta ka tirtiray iyo shabadihiisa uu ku soo weeraray, waxa ay noqotay mid aan u aaba yeelin. Waxa ay weerartay magaaladii Dubay, wadnaha caalamka dhaqaalihiisa iyo markaasi dalxiiska. Waxaa kaloo ay duqeysay xarumaha shidaalka laga iibgeeyo, kuwa lagu sifeeyo, xarumaha tiknolojiyadda, kuwa cimilada qaabilsan oo ay ku jirto cloud seedingka ama markaasi xaruntii weyneed ee cilmi baarista ee markaasi daruuraha sida xoogga ah roobka looga dhalin jiray. Marka Iiraan sida ba'an ee Imaaraadka u weerartay waxaa keentay baa layidhi in Imaaraadka sidii Israa'iil iyo Maraykanku Iiraan u weerarayeen in uu asaguna qayb ka ahaa weerarka. Warbixintan haddii aanu intaa kaga tallawno, warbixinta kale ee xigta ee barnaamijkeenna, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu bannaanka soo dhigay gujis ka mid ah gujisyada caalamka ugu weyn, kaas oo sida madaxyada bambaanooyinka nukliyerka kuwooda ugu badan. Gujiskan markaasi lagu magacaabo Georgia ee Maraykanku uu hadda Ohio ka soo kicitisiiyey oo soo dhaafaya gacanka Gibraltar ee badda Mediterranean-ka, isaga oo gujiskan ku wajahan yahay Bariga Dhexe, waxaa loogu talagalay in fariin cabsigelin ah ay u noqoto dowladda Iiraan. Gujiskan inta badan marka uu howlgalayo lama arki jirin, dhaqdhaqaaqiisa baddana waa la qarin jiray, waxaana uu yahay gujiska caalamka ugu weyn ee sidoo kale saaran yihiin gantaalaha ugu badan ee nukliyerka markaa xambaaraa. Gujiskaasaa loo qarinayay. Maxay tahay sababta Maraykanka uu bannaanka u soo dhigay oo sawiraanta warbaahinta loogu baahiyey? Hal ujeedo ayuu Donald Trump ka leeyahay sida la ogaaday, waana fariin culus oo loo dirayo dhanka Iiraan. Waanu soo socnaa, waxaanu diyaar u nahnay in aanu mid mid idiin kala furfurno oo bamka nukliyerka idinku dhufanno, ayuu Donald Trump leeyahay. Gujiska waxa uu ku xiran doonaa biyaha Carabta iyo badweynta Indian Ocean, halkaas ayuu u dhaqaaqi doonaa, waana mid invisible ah oo aan la arki karin maadaama uu yahay mid gunta hoose ee badda ka qaraabanaya. Maraykanka ayaana la sheegay fariinta uu hadda u diray Iiraan in uu yahay mid uu ku qasbayo dowladda Iiraan inay aqbasho dalabaadka uu soo gudbinayo. Waxaa kaloo la helay xog rasmi ah in Trump uu Iiraan ka dalbaday inuu gacanta u soo geliso uraniumtii la bacrimiyey 60%, balse Iiraan ay gebi ahaanba diiday in ay xitaa iska dhaafo inay Maraykan u gacan gelise aysan xitaa dal saddexaad gacanteeda u gelin doonin uraniumta la bacrimiyey. Waxayna sheegeen inay ayagu burburin doonaan awoodda uraniumta la bacrimiyey 60%, iyaga oo gaarsiinaya 3.6% sida ay Iiraan sheegtay, oo aanan laakiin laga qaadi doonin dalkeeda, ayada oo burburinta ay markaasi goobjoog ka ahaanayaan khubarada hay-adda atomikada adduunka ee IAEA loo soo gaabiyo. Si kastaba ha noqotee, xogta la helay, Trump wuxuu dalbaday in lagu soo wareejiyo uraniumtaas. Markaas 20 sano ayay Maraykanka ku qaadatay inuu uraniumta gacanta uu ku dhigo. Marka xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, waxaana leeyahay gujiskan oo la arkaa waxay ka dhigan tahay in Iiraan markaa digniin loo diray. Iiraanna waxay ku jawaabtay diyaar ayaan u nahnay haddii cadowgana soo weeraro in aanu markaa iska difaacno. Marka Maraykanka wuxuu la soo baxay gujiskiisii nukliyerka, taasoo ka dhigan in dagaalka haddii mar kale uu qarxo ee Iiraan u adeegsanayaan hubkaasi nukliyerka. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, dowladda Bakistan ayaa hadda lasoo qarxiyey, waxaana Israa'iil hadda ay bilowday qaylo dhaan ay dhagaha uga qaylanayaan madaxweyne Donald Trump. Haddaba Bakistan maxay samaysay? Sida xogta lagu helay oo ay warbaahinta caalamku hadda tabinayaan, dowladda Iiraan waxa ay markaasi ururisay dhammaan diyaaradaheedii milatariga, haddii ay noqon lahayd nuuca 130 KC la dhaho ee markaasi milatariga qaada iyo kuwo kale oo fara badan oo dagaal iyo kuwo ganacsi, dhammaantood waxa ay u rartay gudaha dalka Bakistan ka hor inta uusan dagaalku si fiican u ballaaranin. Waxay arrintan uga fogaanaysay oo diyaaradaheeda dagaalka u badbaadsanaysay Iiraan waxay tahay in ay weerarada Israa'iil iyo Maraykanku wax saameyn aysan ku yeelanin. Hadda ayaana hadda lagu waabariistay In Iiraan ay diyaaradahaasi dhigatay markaasi dalka Bakistan garoomadooda militari ee markaa diyaaradaha dagaalku ay yaalaan. Soo Maraykanka iyo Israa'iil ma weerari karaan Bakistan oo ma duqeyn karaan garoomada diyaaradaha Iiraan marka ay yaalaan. Bakistanna waxay tahay dhexdhexaadiyaha Iiraan iyo Maraykanka waqti xaadirka. Marka Israa'iil waxay ku cataabaysaa dalka markaasi naga badbaadiyay diyaaradaha dagaalka Iiraan miyaa dhexdhexaadin noo noqonaya? Waa dal khiyaanola ah iyo markaa Trump hadda u sheegayaan. Dhinaca kale, waxaa la ogaaday in Iiraan diyaaradaheeda ganacsiga ay inta badan loo kiciyey inay degaan garoomada waaweyn ee gudaha dalka Afghanistan. Lama hubo in qaar ka mida diyaaradaha militariga ee dagaalka ee Iiraan in iyaguna la geeyo gudaha dalka Afghanistan, balse xaalka waxa uu egyahay in Bakistan ay iyaduna la helay inay tahay cidda badbaadisay diyaaradaha dagaalka dowladda Iiraan, maxaa yeelay waxaa la geeyey garoomadeeda, halkaas ayaa lagu ilaaliyey, isla markiina halkii ayay ka soo laabteen markii xabajoojintu ay dhacday. Xaalku marka halkaa ayuu marayaa. Wixii soo kordha channelkan ayaad ka helaysaa, weliba wararkii u dambeeyey ee subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeena. Mahadsanid.